Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Freebies. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkana waa uu ka duwan yahay mawduucdii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay cashar run ahaantii aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim u ah qof walba oo markaasi suuqani forexka ah markaasi yani ku cusub. Marka walaalayaal, waana muhiim ina yani markaasi aad yani haddii uu jiro qof aan casharadani casharkan aan dhehe cashirka ka horey aan soo daawan, waxaa ku adkaa doonta inuu fahmo waxa meesha loo socdo iyo meesha laga imaaday. Marka casharkan casharka ka horey waxaa uga hadalnay waxay ahayd, walaalayaal, waxa la dhaho break of structure ama uptrend ama downtrend, sida suuqa loo jiheeyo alitixaal, saas ayaan uga hadalnay. Marka dhalinyarada ku cusub suuqa oo aan fahansanayn, bilowna ku ah suuqani oo run ahaantii xiiseynaya sarifka lacagaha qalaad, waxaan kula talinaya waxay tahay inay tagaan qaybta playlistiga ay suuqa yani ama casharada ay usoo daabtaan siday isugu xigaan, si ay markaasi ugu fududaadaan wax walba markaasi anaga soo gelin halkan. Waayo walaalayaal, waxaa haddii aad intaa ila soo gaarteen, walaalayaal, sidaa ogtihiin, waxaa weli taxnan oo ah barashada cilmiga sarifka lacagaha qalaad ee suuqani. Casharkani wuxuu noo noqonayaa casharkii sagaalaad ayuu noo noqonayaa. Marka walaalayaal, casharkani waxaa uga hadli doonaa waxay tahay waxa la dhaho order block. Haddii yani casharkan casharka ku horey ee break of structure-ka aad soo fahantid, order block meesha aad ka helaysid waa fahmi doontaa. Balse haddii aadan break of structure meel oo ka dhacay aadan aqoonin oo aadan kala cadeyn karin, order block-ga inaad soo heshid way kugu adkaanaysaa. Waayahay, intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa waxay tahay inaad nagu dhiirigelisaan waxaa hadda aan sameynayno oo aad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, wixii afahmoodaana comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Okay, waayahay. Marka order block-ga waa maxay horta? Sida order block u yaalaa inaan ka hadalno waaye. Order block lagu sheegaya wax kale maa, walaalayaal. Suuqa tusaale, suuq baa wuxuu usoo dhaqaaqay, suuq oo waxaa jiray aan dhehe oo downtrend ayaa jiray. Okay, suuq waxaa jiro oo downtrend ah, saan u socdaa suuqa. Okay, saan ayuu u socdaa suuqa downtrendka ah, sida casharka ka horey, casharka ka horey aan kaga soo hadalnay. Marka order block intee laga helaa? Order block, walaalayaal, waxaa laga helaa waxay tahay suuqa marka tusaale uu downtrend yahay, waxaa laga helaa meesha suuqa dhaqaaqa uu kasoo bilowday, dhaqaaqa salka ah meesha uu kasoo bilowday bilowga hore ayaa waxaa laga helaa order block, meeshaasaa laga helaa. Okay, suuqa tusaale dhaqaaq baa halkaa kasoo bilowday, wuu soo daatay. Halkaa maxaa ku jira markaan dhahnay? Order block ayaa ku jiro. Sidoo kale suuqa hadda muxuu samaysanayaa aan dhahnay? Nasiino yar ayuu samaysanaya, wuu laabanaya. Marka uu nasiino yar uu samaysto laabto, muxuu sameynaya suuqa kadib? Wuxuu soo daadanaya hadan sal ayuu soo daadanaya, maadaama ileen suuqa wuxuu ku jiraa downtrend ayuu ku jiraa. Okay, meesha oo kasoo daata ama meesha dhaqaaqa salka uu kasoo bilowda waa halkan. Okay, halkaas ayuu kasoo bilowda, sooma? Okay, dhaqaaqa salka ah meesha uu kasoo bilowday ilaa iyo halkuu ku egyahay marka halkan uu ku egaa dhaqaaqa salka ah. Kadibna halkan ayuu suuqa ka laabtay oo buy ka aaday. Okay, meesha suuqa kasoo bilowday dhaqaaqa salka ah, meeshaasi ayaa waxaa laga helaa order block ayaa laga helaa. Laakiin order blockgaasi sida loo cadeeyo, sida loo helo, waa idin fahansiin doonaa, chartiga si saxna idinkugu fahansiin doonaa. Okay, sidoo kale hadda suuqa maxaa aragtaan, walaalayaal? Halkan ayaa sal kasoo bilowday, sooma? Wuu soo dhaqaaqay, kadibna nasiino yar ayuu samaystay. Hadda maxaa dhacaya suuqa? Waxaan dhahnay nasiino samaystay, kadibna isla jihadii ayuu sii daataa. Okay, nasiino samaystay, halkan ayaa salkal ka bilowday, suuqii si cad ayuu usoo daatay, sal xoogan buu usoo daatay. Kadibna maxaa dhacay? Buy ayaa la aaday oo nasiino yar oo buy ayuu qaatay. Okay, meesha salka kasoo bilowda marka waa xagee? Waa halkan, sooma? Marka halka ayaa calaamaysanaysaa. Meeshan ayuu waxaa ku jira order block, laakiin order blockgaas shuruud ama rule ayaa lagu cadeeyaa, waa idin fahansiin doonaa. Okay, suuqa markuu nasiino samaystay, maxaa dhacay? Wuu laabtay. Haddana maxaa dhacay? Wuxuu sameeyey impulsive ayuu sameeyey ama dhaqaaq xoogan oo sal ayaa soo daatay. Marka dhaqaaqa xoogan ee salka ah halkaa kasoo daatay, meesha uu kasoo bilowda dhaqaaqa ayaa mar walba adiga waxaa ku ah meesha order block aa ka helaysid. Marka meeshaas ayaa calaamaysanaysaa. Okay, marka order block marka muxuu naga caawinayaa suuqa? Haddii order block suuqa tusaale downtrend ayuu ku socdaa, haddii suuqaani tusaale order block oo mustaqbalka kusoo laabto oo saas u taabto, waxaa suuqaasi ka suganaysaa waxay tahay in mustaqbalka uu aado sell, inuu aado oo meeshaas ka daato. Okay, haddana suuqa haddii uu mustaqbalka order blockgaagii hore kugu soo laabto, waxaa ka suganaysaa inuu suuqa sell ku aado. Laakiin haddii suuqa yani shuruudda waxay ku xiranta waa in uu suuqaasi ku yahay suuq ku jihaysan downtrend, ina usoo cadeysid ama uptrend usoo cadeysid laga rabaa. Okay, had tusaale midka buyga ahsaa lagu cadeyn karaa. Midka buyga waa qaabkan oo kale. Okay, Tusaale, kan buyga oo kale waa kana, saan waaye. Suuq baa wuxuu aaday, buy ayuu aaday. Okay, haddana retracement uu sameeyo, sell yar ayuu soo daatay, kadibna buy xoogan ayuu aaday, kadibna sell xoogan oo xoogaana siina ayuu soo qaatay, halkan oo imaaday, kadibna buy ayuu aaday, kadibna sell ayuu aaday, kadibna buy ayuu aaday. Macnaha meesha marka maxaa noo cad? Meesha maxaa noo cad waxay tahay kan wuxuu noo noqonayaa dhaqaaq, kan waa maxay? Retracement. Kan maxaa waaye? Dhaqaaq. Kan maxaa waaye? Retracement. Retracement maxaa la dhahaa? Soo laabasho ama nasiino yar. Kadibna suuq muxuu aadaya? Muxuu sameynaya? Dhaqaaq uu sameynaya. Ama waxaa dhihi kartaa impulsive, waa dhihi kartaa, labadaba waa dhihi kartaa. Okay, marka suuqan waa suuq noocee? Waa suuq uptrend ah. Suuq uptrendiga maxaa ku cadeynaynaa? Meesha maxaa ka dhacay? Break of structure ayaa ka dhacay. Okay, casharka hore maxaan kusoo sharaxnay? Break of structure ama BOS ayaa usoo gaabsanayna ayaan dhahnay. Okay, kan BOS ayaa leenahay. Okay, halkan maxaa ka dhacay? Sidoo kale break of structure ayaa ka dhacay. Okay, sidoo kale halkan maxaa ka dhacay? Break of structure kale ayaa ka dhacay. Okay, order block intaa laga helaa marka meesha dhaqaaqa buyga ah uu kasoo bilowday, meeshaas waay. Meesha uu kasoo bilowday ayaa waxaa laga helaa order block. Marka maxaa lasoo qaataa? Waxaa lasoo qaataa calaamadan rectangle-ka ayaa lasoo qaataa. Rectangle-ka casharadii hore ayaan kusoo sharxay meesha laga soo qaato. Okay, markaa soo qaadatid rectangle-ka ayaa waxaa samaynaysaa, halkaas ayaa soo calaameynaysaa meesha uu dhaqaaqa buyga kasoo bilowday, kadibna qaabka soo calaamaysanaysaa. Laakiin meesha waxa la calaameynaa waa idin tusi doonaa meesha laga calaameynaya qaabka. Okay, kan maxaa waa marka? Waa order blockgeena waaye. Suuqii marka mustaqbalka waa uu kusoo laabtay. Marka nasiineer ayuu qaatay, buy ayuu aaday, nasiineer ayuu qaatay, order block ayuu taabtay, kadibna meeshiisa ayuu ka laabtay. Okay, muxuu ka laabtay? Halkan ayuu ka laabtay, boom, buy ayuu aaday. Kan naftirkiisa marka sii calaamaysanaysaa. Marka isiga naftirkiisa maxaa ku jiro? Order block kale ayaa ku jiro. Marka rectangle-kaas u qaadanaysaa, hoos ayaa ka calaamaysanaysaa, soo calaameynaysaa. Kana waxaa leenahay order block ayaa ku jiro. Marka suuqii mustaqbalka waa kana, waa kusoo laabtay, boom, buy la aaday. Marka maxay noo cadaynaysaa waxaan? Suuqa mar walba meesha order block uu kusoo laabto muxuu ka aadaa? Buy ayuu ka aadaa. Meesha waa meesha aad shabakadaada ama waa meesha aad yacni markaasi dabinkaaga dhigan lahayd oo suuqii aad ka gaadi lahayd ayay meeshan ku noqonaysaa. Marka suuqii mustaqbalka hadduu meeshan kugu soo laabto order blockgaas, waxa waaye waa ka faa'iidaysanaysaa suuqa, jiha buy ay ugu faa'iidaysanaysaa. Haddana suuqa haddii uu mar kale kusoo laabto order blockgaaga meesha aa calaamaysatay, waxaa hadda mustaqbalka waxaa ugu faa'iidaysanaysaa fursad markaasi oo buy ugu faa'iidaysanaysaa. Okay, midkan oo kale tusaale, mustaqbalka naftirkiisa dhaqaaqa meesha uu kasoo bilowday ee buyga waa halkan sooma? Naftirkiisa halkan ayaa ka calaamaysanaysaa. Mustaqbalka hadduu suuqa halkan kusoo laabto ayaa leedahay, waxa waaye waan ka buy garaynaya ayaa leedahay. Qaabkaas waa analyze garaysanaysaa. Okay, qaabkaas waa analyze garaysanaysaa. Mustaqbalka suuqi waa kana, waa uu kugu soo laabtay, uu kugu soo laabtay. Maxaa dhacay? Suuqii buy ayaa ugu faa'iidaysatay. Okay, sidee marka order blockga chartiga si live ah loogu soo helaa? Marka waa idin tusi doonaa shuruudda. Waxaa idin dhahay order blockga si aad usoo heshid, marka hore waxaa u baahan tahay in aad haysatid break of structure. Haddii aadan break of structure haysanin, order block way ku adkaa doontaa inaad soo heshid. Tusaale, hadda meeshan oo kale 4 hourka gey. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso order blockga meesha kasoo helaysid. Okay, waa kana walaalayaal. Meeshan oo kale haddaan aragno, meeshan kuma jiro order block. Waxaa laga helaa suuqa meelaha uptrendiga oo ka aado yani. Ha, okay, meeshan oo kale ayuu order block ku jiraa walaalayaal. Order block waxa uu ku jiraa meeshan ayuu ku jiraa. Meeshan suuqa walaalayaal waxaa aragnaa waxay tahay inuu kusoo socday muddo badan, suuqa inuu halkan kaga soo socday muddo badan downtrend. Okay, suuqa sell ayuu soo aadayay, impulsive ayuu sameeyey, retracement, kadibna muxuu sameeyey? Impulsive, retracement, impulsive, retracement, impulsive, retracement. Okay, impulsive, retracement yar, impulsive, kadibna suuqii maxaa dhacay? Break of structure ayaa dhacay, structureka ayaa lasu jibiyey. Impulsive ayaa dhacay, retracement ayaa dhacay, impulsive ayaa dhacay, retracement. Suuqii waxa waa jihadu kala wareejiyey. Macnaha marka hore wuxuu kusoo socday sell ayuu kusoo socday. Hadda suuqii halkuu ku socdaa? Jihad muxuu ku socdaa? Jiha uptrend uu ku socdaa. Marka suuqi maxaa dhacay haddana? Impulsive, retracement aan dhehe, kadib maxaa dhacay? Impulsive, retracement, impulsive, retracement, impulsive ayaa dhacay suuqii. Haddana waxaa waaye halkan ayuu kusii kala wareegtay. Marka.
Intuu break of structure ka dhaca marka, break of structure wuxuu ka dhacaa meel walba suuqa oo yani oo soo jabsaday. Okay, tusaale hadda haddii aan kaa qariyo falaartan, okay, falaartan ishigii saar, falaarta intaan ish saarin, bal aan ku tuso mar kale. Falaartan ayaa sideeda noo soo qabo. Okay, waxaa calaamaynaynaa meelaha falaarta, yani markaasi aan dhehe lineka laga soo jibsanaya. Hadda suuqa meesha maxaa dhacnay? Impulsive ayaa dhacay, retracement, impulsive. Meesha maxaa ka dhacay? BOS ayaa ka dhacay. Okay, BOS markuu meeshan ka dhacay kadib, meesha maxaa ka dhacay, walaalayaal? Ilaa suuq downtrend ku socdo ayaa anaga gacanta kula jirnaa hadda, sooma walaalayaal? Okay, suuq downtrend ku socdo ayaa anaga still gacanta kula jirnaa. Okay, suuq downtrend ku socdo ayaan gacanta kula jirnaa. Marka meesha maxaa ka dhacay, walaalayaal? Suuq dhaqaaq ayuu soo sameeyey, retracement ayuu sameeyey, kadib maxaa dhacay? Dhaqaaq ayaa dhacay. Okay, saasaa leedahay, saasaa u calaamaysanaysaa. Meesha maxaa ka dhacaa leedahay? Meesha maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay meesha? BOS ayaa ka dhacay ayaa leenahay. Okay, suuqa waxaa kaa rabaa inaad saa u sameynayo kale inaad usoo analyse gareysatid. Marka intaad sameysid, okay, meesha dhaqaaqa kasoo bilowday waa halkan, sooma? Meesha suuqa waxoogaana siinada ka sameeyeyna waa halkan. Meesha dhaqaaqa kasoo bilowday, candlekii ugu dambeeyey ee buyga ahaa, intuusan suuqa sell soo aadin, candlekii ugu dambeeyey ee buyga ahay ayaa calaamaysanaysaa. Qaabka u calaamaysanaysaa? Calaamada rectangle-kaas u qaadanaysaa. Suuqa halkaan una suuqa buy kusoo socday. Marka intuusan sell aadin ka hor, candleka ugu dambeeyey waa kee? Kan waay, halkan. Okay, suuqa horta meesha ugu sareysa ayaa caddaynaysa. Horta suuqa maxaa ugu sareeya? Swing high ugu sareeya waa kee? Swing high waa kasoo hadal, waa kan, sooma? Okay, swing highgaas intuusan suuqa sell soo aadin, candleka ugu dambeeya buyga waa kee? Waa kan halkan, candlekan buyga ah waaye. Asigaasaa u calaamaysanaysaa. Okay, soo calaamaysanaysaa. Wickga waa calaamaysan kartaa, bodygana waa calaamaysan kartaa. Okay, soo calaamaysanaysaa. Marka waa calaamaysatid, suuqii waxaa dhacay? Sell ayuu soo daatay, sell ayuu soo daatay. Kadib maxaa dhacay? Labadan candle oo buy ayaa ku laabtay, laakiin candlekan saa ujeedin oo buyga ah ayaa taabtay rectanglekeena. Candlekan buyga ah ayaa rectanglekeena taabtay. Meeshaas ayaa waxaan kasoo galnay entry, yani markaasi sell ayaan kasoo galnay dhahno, kaas ayaa kasoo sell gareynay suuqii ilaa iyo halkan ayaa ka heesanay. Meelaha suuqa laga qabsada insha Allah waan ka hadli doonaa, waana soo socdaan, laakiin waxaa rabaa inaa ila fahantid order blockga meelaha laga helo. Okay, suuqii halkaas ayaa ka qabsatay. Haddana suuqii muxuu soo sameeyey, walaalayaal? Suuqii muxuu sameeyey? Suuqii markii halkaa aad kasoo faa'iidaysay kadib, suuqa maxaa dhacay? Dhaqaaqa kale ayuu soo sameeyey oo sell ah. Dhaqaaqa sellka sameeyey, adiga hadda maxaa laga rabaa inaad u fikirtid? Meesha dhaqaaqa ugu dambeeyey suuqa intuusan sell soo aadaan, candleka ugu dambeeyey ee buyga ahay ayaa waxaa sameynaysaa, ayaa afkiisa calaamaysanaysaa, ama wickga ama bodyga, labadaba ka calaamaysan karta. Soo calaamaysanaysaa, halkan ayaa kasoo galaysaa. Marka rectangle-ka sidiisaba waxaa waa saan ka dhigi kartaa, black ka dhiganaysaa, iska qurxinaysaa. Halkan waxaa ka dhiganaysaa, waxaa leedahay BOS ayaa leedahay. Horta waxaa leedahay black ka dhig. Sidoo kale colorka rectangle-ka halka imow, black ka dhig. Sidoo kale backgroundka waxaa ka dhigtaa black. Textigan uma baahnin, meeshaan text borderka uma baahnin, waxaa leenahay uma baahnin aa iska leenahay, oo waxaa sameynaysaa opacityga ayaa yareynaysaa. Okay, backgroundka asagana zaaid looma, haddii aad zaaid saas ka dhigtid madow kana qadaa. Marka xoogaa yaroo macquula laga dhigtaa iyo waxaana u fahamtid. Sidoo kale textiga ku laabanaya, aad iyo aad uu weyn yahay textiga, 8 oo kale ka dhiganaya ama 10. Marka okay aa leeyahay. Okay, hadda suuqa meelaha order blockga ka calaameysanayo si fasiix ayaan u arki karaa, iyadoo wax yani qalad aysan jirin meeshan. Sidoo kale meeshan order block aan ugu jiray. Okay, order block. Sidoo kale meeshan order block kale ku jiro. Sidoo kale meeshan suuqa marka order block aan kusoo laabtay, maxaa dhacay? Suuqa markuu halkaan sell soo daatay, labadan ka dhalo buy ayaa ku laabtay order blockgeena, halkaas ayaa entryga laga soo qaatay. Okay, stop losska halkaasaa dhigatay tusaale. Okay, suuqa hadda maxaa dhacay? Stop loss iyo take profit waxaa kaga soo hadalnay casharadan, casharada ka horreeyay. Insha Allah walaalayaal, casharadaasi ha lagu laabto. Okay, suuqa halkan maxaa ujeediyay, walaalayaal? Sell xoogan ayuu kasoo daatay, sooma? Candleka ugu dambeeya buyga waa kee? Waa kan. Intuusan suuqa sell aadin, candleka ugu dambeeya ee buyga ah waa kaas. Marka suuqa sell intuusan soo aadin ayaan ka hadlaya.
Suuq sell ayuu soo aaday. Muxuu samaystay? Order block ayuu samaystay, laakiin order blockan laguma soo laaban. Ujeedaa, meeshan uu yaalaa, ilaa hadda laguma soo laaban. Kan waxaa leenahay meeshaas waxaan ku qoray order block laga rabo inaan qoro, waxaan qoray OB. Marka OB ayaa loo soo gaabsadaa, waa ka xumahay. Order block waxaan qorayaa, BOS aan ku qorayaa, OB ayaa laga rabaa, ma fahanti? Okay, OB ayaa loo soo gaabiyaa. Order block sida caadi ah waxaa loo qoraa saana loo qoraa, order block ayaa loo qoraa, saasa loo qoraa. Laakiin qoraalka dheer inaa qortid uma baahnid, waa iska soo gaabsanaysaa, OB ayaa kasoo gaabsanaysaa. Okay, iska soo gaabso, ha isku dheereyn dhulka. Okay, falaarta iska bixi. Meesha maxaa ka dhacay? BOS ayaa ka dhacay. Sidoo kale meesha maxaa ka dhacay? Meelaha aan kasoo faa'iidaysan maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Break of structure. Meeshan oo kale hadda waxaa ka dhacay sidoo kale break of structure kale ayaa ka dhacay. Sidoo kale meeshan maxaa ka dhacay? Sidoo kale meeshan maxaa ka dhacay? Break of structure kale ayaa ka dhacay. Okay, sidoo kale suuqa halkan saa ujeediin order blockan laguma soo laaban, kan laguma soo laaban, kanna suuqa halka intuusan sell soo aadin ka hor, suuqa xoogaa yar markuu sell soo aaday, xoogaa yar buy ayuu qaatay, sooma? Kadib maxaa dhacay? Sell yar, sell ayuu soo daatay, laakiin sellkan soo daatay intuusan sellkan soo daadan ka hor, candleka ugu dambeeya buyga waa candlekan waay. Marka candlekan buyga ah ayaa calaamaysanaysaa, kaas ayaa waxaa la dhahaa order block ayaa la dhahaa. Okay, saas waa calaamaysanaysaa. Order block hadda laguma soo laaban, mujeedaa, laguma soo laaban, laakiin waxaa u garwaaqsanaynaa kaas inuu yahay OB. Okay, haddii aan lagu soo laaban waa ka tagaysaa, uma baahnid inaad isku mashquushid. Okay, hadda suuqii maxaa ujeedaan, walaalayaal? Suuqii markuu sell soo aaday kadib maxaa dhacay? Meeshan wuxuu sameeyey waxay tahay xoogaa yar oo laabasho oo buy ayuu sameeyey, kadibna sell ayuu soo daatay. Marka meeshan ayaa noo calaameynaysaa. Meeshan waxaa ka dhacay break of structure ayaa ka dhacay ayaa leedahay. Saas markaa dhahdid, maxaa leedahay? OB-ga ayaa calaamaysanaysaa. Candleka ugu dambeeya ee buyga waa kaasa, candlekaas saa calaamaysanaysaa. Suuqii candleka waa u ixtiraamay, saa ujeediin halkan, saa ujeediin candlekan buyga ah, saa ujeediin. Marka yani candleka saa ujeediin aan dhehe, meeshan order block kale ayaa ku jiro. Kanoo kale si fiican uma muuqdo, laakiin kanoo kale ayaa muuqdo. Order blockan oo kale igu aadi, saasaa leedahay. Kanoo kale order block ku noqona ilan candleka yani intaas suuqa sell la aadin ka hor, candleka ugu dambeeya buy waa ke kan, asagana order block waaye. Halkaas oo kale ayaad samaysanaysaa. Kadibna waxaa dhacay? Candlekan ayaa furay order blockgaaga, candlekan sellka ah ayaa furay order blockgaaga, asiga ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaa leedahay OB B, candlekan ayaa taabtay OB-gaaga. Okay, sidaa ayaad suuqii uga faa'iidaysatay. Kadib maxaa dhacay suuqi, walaalayaal? Suuqi maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay? Waxay tahay suuqii waa soo kala wareegay. Suuqii maxaa dhacay? Waa soo kala wareegay. Marka waxaa leedahay qaabkan ayaa leedahay, meesha uu ka kala wareegay maxaa ka dhacay ayaa leedahay? BOS ayaa ka dhacay, BOS ayaa meeshaas ka dhacay. Okay, suuqii candleka ugu dambeeyay intuu suuqa buy aadin ka hor, ilaan suuqa jihada waa soo kala wareejiyo. Suuqa marka hore wuxuu kusoo socda sell ayuu kusoo socda, laakiin hadda suuqa intii jihadiisa u wareegatay, suuqa hadda jihadiisa waxay u wareegatay buy, maadaama oo maxaa dhacay? Maadaama meeshan ay ka dhacday wax la dhaho break of structure ama BOS meesha maadaama uu ka dhacay, waxaa u baahan tahay suuqa marka hadda kadib inaad ka raadaysid fursado buy ah. Marka waxaa samaynaysaa candleka ugu dambeeyey ee sellka ahaa intuusan suuqa buy aadin ayaa calaamaysanaysaa, kaas ayaa order block ku noqonayo. Marka waa bilcagsi, haddii suuqa aad downtrend ka raadinaysa, candleka ugu dambeeyay ee buyga ahaa intuusan suuqa sell soo aadin ayaa mar walba order block ku noqonaya. Haddii suuqa aad buy ka raadinaysidna, candleka ugu dambeeyay ee sellka ahaa intuusan suuqa buy aadin ayaa mar walba adiga order block ku noqonaya. Okay, ila meeshan BOS ayaa nooga dhacay. Meeshan maxaa ku jira marka? Dhaqaaq xoogan ayaa ka dhacay, sooma? Dhaqaaqa markuu dhacay kadib, suuqa candleka intuu dhaqaaqan aadin buy intuu aadin, suuqa candleka ugu dambeeyey ee markaasi maxaa la yirahdaa sellka ahaa ayaa saas u calaamaysanaysaa, saas u calaamaysanaysaa, saasaa leedahay. Kasoo calaamaysatid, waxaa ku qoranaysaa leedahay OB ayaa leedahay. Marka suuqii kuma soo laaban oo iska sii dhaqaaqa, ma jeedaa? Meesha marka maxaa ka dhacay? Meesha maxaa ka dhacay? Dhaqaaq markuu dhacay kadib maxaa dhacay? Retracement ayaa dhacay, kadibna buy ayaa la aaday, sooma? Okay.
Meesha marka order block ku jiraa, bal aragno suuqa ileen dhaqaaq markuu sameeyo, retracement oo sameeyo, dhaqaaq kale oo sameeyo, order block laga helaa. Okay, suuqa retracement markuu sameeyey, intuusan suuqa buy aadin, candlekii ugu dambeeyey ee sellka ah waa kee? Waa candlekan. Marka candlekan ayaa calaamaysanaysaa, qaabkaas oo calaamaysanaysaa. Okay, maxaa ku qoraysaa? OB ayaa ku qoraysaa. Okay, meeshana maxaa ka dhacaa leedahay? Meeshan maxaa rabaa inaa cadaysid? Waxaa la dhaho, waxaa kaa rabaa inaa ii cadaysid waxa la dhaho BOS, break of structure meeshaas ka dhacay. Break of structure marka uu dhaco kadib ayaa OB meeshan ka heshay. Okay, OB marka waxaa samaynaysaa calaamada longiga soo qaadanaysaa. Suuqii waa kaas, halkaas kugu soo laabtay. Okay, halkaas ayaa ka gashay suuqii, ka faa'iidaysatay. Okay, halkaasaa ugu baxday. Okay, aan kusii socono suuqii. Haddana muxuu sameeyey halkan? Muxuu sameeyey suuq markuu dhaqaaq sameeyey kadib maxaa dhacay? Retracement ayuu sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Suuqii buy xoogan ayuu aaday. Okay, meesha maxaa ka dhaca marka? Maxaa ka dhaca meeshan? Waa break of structure. Waxaa leedahay BOS ayaa leedahay. Okay, maxaa leedahay? BOS. BOS oo macnaheedu taa break of structure ay kusoo gaabsanaysaa. Okay, intaa maxaa samaynaysaa? Intaa kadib maxaa samaynaysaa? Waxay tahay dhaqaaqan buyga ah ilan BOS haddii oo dhaco, suuqa muxuu samaystaa? OB ayuu samaystaa, soomaan? Marka suuqa markuu halkaas soo jabsaday oo BOSka oo soo jabsaday, maxaa meeshan ka dhacay? Intuu suuq buy aadin ka hor maxaa meeshan ka dhacay? Last candlekii ugu dambeeyey ee sellka ahaa ayaa calaamaysanaysaa. Marka intuusan suuq buy aadin saas u calaamaysanaysaa, saas ayaa u calaamaysanaysaa. Hadda candlekan laguma soo laaban, ujeedaa? OB-gan laguma soo laaban, OB-gan heedhe laguma soo laaban. Okay, suuqa waa iska laabtay oo keliya, waa kusoo dhawaaday laakiin waa iska laabtay. Asagoo taabo rabo ayuu meeshan ka laabtay. Haddii uu kusoo dhawaa lahaa, intaan una ka qabsan lahayd oo ka faa'iiday lahayd. Laakiin kan oo kale hadda fiiri, markuu dhaqaaq kadib wuu kusoo dhawaaday oo kasii laabtay, ujeedaa? Marka OB-ga sidiisaba qaabkan u shaqeeya, meelaha entryda lagu qaato ayuu ka mid yahay OB-ga. Waxa waa cajiib waa, walaalayaal. Okay, suuqa hadda meesha maxaa dhacay, walaalayaal? Meesha maxaa dhacay? Reversal ayaa ka dhacay. Oo suuqii maxaa dhacay? Suuqii maxaa laga rabay? Suuqii inuu saan sameeyo, sooma? Suuqa mar walbo sidiisa muxuu sameeyaa? Dhaqaaq ayaa meesha ka dhacay, retracement ayuu sameeyey, OB-ga lama taaban. Kadibna suuqa muxuu sameeyey? Dhaqaaq kale ayuu sameeyey, sooma? Meesha marka maxaa ka dhacaa leenahay? Meesha waxaa ka dhacay waxaa la dhaho break of structure ayaa ka dhacay. Structureka soo kala wareegay. Kadib suuqa maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waxaa laga rabaa inuu sameeyo xoogaa yar, inuu soo retracement sameeyo, kadibna oo buy aado, sooma? Laakiin taasi ma aysan dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay tahay meesha dhaqaaqa buyga oo kasoo bilowda halkan ahaa ayaa waxaa la sameeyey, waa la soo jabsaday. Meeshan waa la soo jabsaday. Dhaqaaq ka xoog badan oo sell ah ayaa soo jabsaday. Okay, dhaqaaq ka xoog badan oo sell ayaa soo jabsaday. Marka meeshan waxaa leedahay marka break of structure ayaa ka dhacay, suuqa jihada ayuu soo kala wareejiyey. Okay, saas ayaa ku wadaysaa mar walbo. Allah mustacaan. Meeshaan haddaan kasoo tagno, hadda meeshan oo kale fiiri, meeshan oo kale reversal ayaa ka dhacay. Sidoo kale kan oo kale xataa break of structure ayuu noo ahaa asiga xataa naftarkiisa waa kana. Kan oo kale break of structure waaye. Ileen suuqu tusaale meeshan oo kale waa iska indhitiraysaa, maadaama suuqu uu samaystay high oo samaystay iyo swing low oo samaystay. Meeshan swing lowga ah ayaa waxaa ku ah BOSkaaga ama break of structure-kaaga, meeshaas ayuu ku noqonaya. Okay, insha Allah walaalayaal, muuqaalkiina halkan ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga walaalayaal intaynu ku kulmin, waxaa si xushmad walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaya in aad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalayaal guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.